Hortiina yaaloo dhan wax lagu soo sameeyey Cadaado banaankeeda horta ma ku jiraan. Wax aan waddan ka soo bixinna hortiina ma yaalaan. Maanta waxaa laydin bari doonaa bariisaa cuni jirteen laga keeno bannaanka, bariis gacmaheena aan ku sameynay aan idin bari doonaa inaa cuntaan.
Kadib annaga waxaan fiigar u nahay gabdhaha walaalaheenna ee horteena fadhiyo, Caasho Daahir iyo Caasho Axmed Rooble iyo anigoo ayaana. Waxaan rabnaa gabdhaha inay nagu dhiiradaan, inay xirfadooda, aqoontooda, hadday noqoto qoraal, hadday noqoto homework, inay bannaanka la yimaadaan, inay raggooda garab istaagaan. Gabdhaha dhallinyarada ee weliba waxbarta iyo kuwa aan weli guursanba waxaan leenahay ku soo dhowaada barnaamijkan. Annaga waa idinka horeynaa, adinkana na soo dabagala.
Marka ayadoo diyaarsan oo lasoo sameeyey oo dalka ah, waxyaabihii dalka ka baxa ah oo diyaarsan oo soo farsameyna ayaa meesha kusoo bandhigaynaa, waana mahadsanti.
Waxaan aad uga mahad celinayaa maanta horteenna wax yaalla cunooyinkii aad taqaaneen iyo kuwo ka gedisan iyo sida ay gabdhuhu noo sharaxeen product gacanta lagu sameeyey oo gabdhuhu qaarkeed ay soo bandhigeen. Waxaan rabnaa sidaas aan ku dhiirigelinaynaa.
Uu Axmed meeshaan ka sheegay waa wax dhaba. Wax walba, tilaabo kasta uu qofka qaado, haddii uusan helin, waynala joogaan dadkii khubaradii iyo dhakhtarkii iyo dadkii. Qofka hadduusan helin iyo boqorkii iyo dadkii abwaanadii way joogaan, hadduusan helin qofka dhiirigelin ma dhaqaaqi.